Somalilaanow, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey.
Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kastaad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa toddobaadkan barnaamijka noogu martiya islamarkaana aan ku wareysan doonaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, agaasime Cabdilaahi Cali Muuse. Doctor, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Khaliil iyo tiimka telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer. Waa idin soo dhaweynaya aad.
Agaasime Cabdilaahi Cali Muuse, waa kuma Cabdilaahi Cali Muuse? Bal taariikhdaada kooban warbixin ama sharaxaad naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo dhammaystiran waa Doctor Cabdilaahi Cali Muuse, kuna barbaaray oo kusoo koray magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxbarashadaydii hoose, tii dhexe iyo tii sareba waxaan ku qaatay magaalada Burco. Waxaan kale oo aan ka diyaariyey caafimaadka jaamacadda Hargeysa ayaan ka diyaariyey. Haddana waxaan wadaa heerka labaad ee caafimaadka, marka caafimaadka guud. Marka taariikhdaydu intaa weeye. Inta badan waxaan ku noolaa waddanka oo aan wax ku soo bartay, welina ku noolahay.
Agaasime Cabdilaahi Cali Muuse, bal waxaad sharaxaad guud ka bixisaa xaaladda guud ee cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Haddaan warbixin kooban kaa siiyo cisbitaalka, runtii cisbitaalkani waxa weeye cisbitaal u adeega dhammaan dadka ku dhaqan ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, kuna soo kordhiyey wax badan iyo faa'iidooyin aada iyo aada u badan. Waxa kale oo culayska ka yareeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cisbitaalkan wuxuu ku yaalaa xaafadaha ugu dadka badan magaalada. Runtiina dadku aad bay u mahadiyeen, wax badanna way kusoo kordhiyeen. Cisbitaalku xilligan iminka la joogo adeegyadiisu waa dhammaystiran yihiin. Adeegyo wuxuu bixiyaa, muxuu ahaayey, hooyada iyo dhallaanka. Waxa uu kaloo bixiyaa bukaan socodka dadka waaweyn, emergencyga, xaaladaha emergencyga intaba uu qaabilaa. Runtiina xaaladiisu cisbitaalka iminka aad iyo aad bay u koraysaa. Muddadii yarayd ee uu shaqaynayeyna wax badan buu qabtay.
Agaasime Cabdilaahi Cali Muuse, inta haddaan kaga nimaadno xaaladda guud ee cisbitaalka Khaliifa Bin Zaayid ee magaalada Burco, agaasime, dhakhaatiirta iyo howlwadanada ka howlgala cisbitaalkan ma dhakhaatiir ajnabiya mise waa dhakhaatiirtii dalka?
Dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka way isku jiraan, qaar ajaanibana way leeyihiin. Dhakhaatiirtii Soomaalida ahayd ee gobolka ka shaqaynaysay qaar ka midina way nala shaqeeyaan. Marka labaduba way ka kooban yihiin, qaar takhasusa iyo qaar aan takhasus ahayn labadabana way leeyihiin. Marka dhakhaatiirta ka howlgasha labadaba way isugu jiraan.
Isbitaalku adeega uu bixiyo ma waxaa ka faa'iideysta haweenka ama hooyada iyo dhallaanka unbaa ka faa'iideysta, mise bulsho qaybaha kala duwan ee bulshada way ka faa'iideysan kartaa?
Cisbitaalku adeegyadiisa ugu muhiimsan waxa uu siiyaa hooyada iyo dhallaanka oo waxa weeye u badan, laakiin wuxuu leeyahay oo iyaguna ka faa'iidaysta bukaan socodka dadka waaweyn. Sidoo kale xaaladaha degdega ama emergency-ga ah waa lagu daaweeyaa. Waxaana yaala qalab casriya oo loogu talagalay qofku marka uu xaalad degdega ku jiro in xanuunkiisii lagu helo iyo sidoo kale in wax degdega lagaga qabto. Marka dhammaan dadka kala duwan, isagoo xoogga saaraya hooyada iyo dhallaanka, haddana Dadka kalena wuu u adeegaa, gaar ahaan weliba bukaan socodka ayaan u adeegnaa.
Agaasime Cabdilaahi, adeega uu bixiyo cisbitaalku waa sidee? Maadaama uu cisbitaalku furnaa muddo kooban uu furnaa, waa sidee adeegyada uu bixiyo cisbitaalka ee uu siiyo bulshada?
Cisbitaalku adeegyada uu bixiyaa waa qaar aada iyo aada u heer sarreeya. Waxaanaad ka dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay bulshada kusoo xidhmaysaa ay aada u badan yihiin, oo hooyooyinkii ku umulay, muxuu ahaaye, bishii hore ee 12aad, bishii koobaad waxa weeye way islaba jibaartay. Marka taasi waxay ku tusaysaa muddo kooban oo cisbitalku uu furnaa inay aada iyo aada dadku uga faa'iidaysteen. Waxaa ku dhashay ilaa 400 oo qof, waxa weeye dad kala duwan oo bukaan socda. Marka waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhayaan dadku, iyaga oo soo eeganaya, muxuu ahaayey, nadaafadda iyo, muxuu ahaayey, adeega fiican ee la siinayo iyo sida ay heeganka ugu yihiin dadka ka shaqeeya cisbitalku, hadday tahay dhakhaatiir iyo hadday tahay umulisooyin iyo hadday tahay kalkaaliyaal caafimaadba. Runtii aada iyo aad ayay heegan ugu jiraan oo ugu dadaalayaan sidii ay dadka ugu adeegi lahaayeen.
Agaasime, waa sidee wada shaqaynteeda ka dhexaysa mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland guud ahaantood? Wada shaqayn intee leeg eeda ka dhexaysa?
Wada shaqaynta wasaaradda runtii waa mid aada iyo aada u fiican. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa heerarka kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, hadday tahay heer central, wasiirka caafimaadka iyo DG-ga iyo agaasima waaxeedyada, hadday tahay heer gobol, intaba waxa weeye wada shaqayn aada iyo aada u fiican ayaa naga dhaxaysa. Waanaan ku mahadinayaa dhammaantood. Wax alla wixii aan uga baahanana way noo fudaydiyaan, shaqaduna si wanaagsan ayay noogu socotaa.
Agaasime, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, door intee leeg bay ka qaateen horumarinta iyo kobaca uu sameynayo cisbitaalka Khaliifa ee magaalada Burco?
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guudba si aada iyo aada u wanaagsan ayay uga howlgaleen sidii cisbitalkani u kobci lahaa, hadday tahay kabkii loogu talagalay cisbitaalka, hadday tahay, muxuu ahaye, xagga daawooyinka, hadday tahay, muxuu ahaye, wada shaqaynta kale intaba, iyo wixii aanu qalab u baahannahay oo ay mar walba nagala howlgalaan. Waxa weeye aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyaan ee quruxda badan, waanay ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda caafimaadka.
Agaasime, cisbitaalku maadaama uu cusub yahay, maadaama uu cisbitaal yahay casriya, muxuu kaga duwan yahay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer cisbitaalkani?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima, oo waxaa laga yaabaa dadku in aanay kala saarin cisbitaalku ma cisbitaal dowladeedba mise waxa weeye cisbitaal gaar loo leeyahay. Runtii cisbitaalkan waxaa dhistay hay'adda Khalifa Foundation ee Imaaraadka, waxaana la wareegtay oo maamusha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ma garanaysaa hirgelintiisa iyo dhaqaajintiisaba lahayd. Markaa waxa weeye adeegyada, xagga adeegyada runtii aada iyo aad baan uga tayo badannahay cisbitaalada kale, maadaama uu qalabku yaallaa uu yahay mid cusub, maadaama meesha nadaafadeedu aada iyo aada u heer sarreyso. Sidoo kale cisbitaalada gaarka loo leeyahay waxa uu kaga duwan yahay cisbitaalkani in adeegyadiisu ay aada uga jaban yihiin marka loo eego, iyagoo tayo badan haddana way ka jaban yihiin. Marka waxyaalahan ku kala duwannahay waa waxyaalahaas. Marka koobaad, cisbitaalku waa cisbitaal dowliya oo dowladdu maamusho. Marka labaadna waxa weeye waa tayadiisu waa fiican tahay. Marka kalena waxa weeye adeegyadiisa oo jaban oo runtii ay dadku iska bixin karayaan, oo dadku ay iska bixin karayaan. Intaaba waanu kaga duwannahay.
Agaasime, muxuu ka bedelay cisbitaalku adeegyadii caafimaad Ee bulshada gobolka Togdheer u doonan jirtay meelaha fogfog ama gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad is leedahay uu ka bedelay? Se dadkaasi ma ka faa'iidaysteen sidii loogu talagalay? Adeega ma uga faa'iidaysteen?
Runtii wax badan buu ka bedelay adeegii caafimaad ee gobolka, gaar ahaana magaalada Burco, oo runtii markii hore hal cisbitaaluun lahayd, laakiin iminka cisbitaalkan intii la hirgeliyey ee la soo kordhiyey waxay keentay in adeegii caafimaadku kor u kaco, in dadkii uu cisbitaalku u soo dhowaado oo dadkii ka fogaa cisbitaalka weyni ay halkan yimaadaan oo ka faa'iidaystaan, in dadkii miyada laga soo qaadayey ee meelo fogfog ka imanayay ay sidoo kale cisbitaalka ka faa'iidaystaan. Runtiina dadka dhammaan gobolka Togdheer aad bay uga faa'iideen, mar walbana way ku xidhan yihiin insha Allahu, waana maalinba maalinta ka dambaysa dadku way kusoo kordhayaan oo way kusoo hiranayaan, maadaama adeegyadiisu ay fiican yihiin, dhakhaatiirta joogta qaar ka mid ay takhasus yihiin oo takhasusaadkii ay u tegi lahaayeen gobollada kale ay isaga oo jaban oo aan wax badani kaga bixin oo aanay u raacin gaadhi oo maaragtay aanay xaafadahoodii ka tegin ay halkan kaga helayaan oo kaga faa'iidaysanayaan ayay kusoo kordhisay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Agaasime, dhakhaatiirta iyo howlwadeenada kala duwan ee ama shaqaalaha noqota cisbitaalka, ma waxay shaqeeyaan maalintiiba cisbitaalku shaqeeya shaqaalihiisu, mise maalintii iyo habeenkii waxay kala leeyihiin qaybo ama shiftiyo?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Cisbitaalku wuxuu shaqeeyaa oo uu adeega bixiyaa waa 24-ka saacba. Marka xilli kasta oo qofku yimaado waxa uu ka helayaa dhakhtar u adeega, waxa uu ka helayaa shaqaale u adeega ayuu ka helayaa. Marka 24-ka saacba shaqaalo way joogaan, waanay shaqaynayaan, waanu furan yahay cisbitaalku. Marka waxa weeye dadka waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan oo mar kastaba ay cisbitaalka yimaadaan, adeegyadiisana ay si maaragtay uga faa'iidaystaan si aada iyo aada u qotodhe.
Agaasime, adeega uu bixiyo cisbitaalkan sidee uga faa'iidaystaan dadka danyarta, gaar ahaan dadka abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay deegaanada gobolka Togdheer ee degan koonayaasha ama kamamka magaalada Burco?
Runtii dadkii muxuu ahaayey dadka danyarta ah ee aaggan ku dhaqan Burco waxa weeye aada iyo aad bay cisbitaalkan ugu xidhan yihiin, oo sidaan horeba kuugu sheegay xagga kharashka aada iyo aad buu uga jaban yahay. Sidoo kale haddii aanu qofku kharashka aanu awoodin marmarka qaar waxa weeye cisbitaalka ayaa isu qaba. Runtii aada iyo aad baan markaa ay ugu xidhan yihiin dadka danyarta ay una yimaadaan cisbitaalka ugana faa'iidaystaan, mar walbana ugu xidhan yihiin. Aadna waan u soo dhoweynaa, gaar ahaan xilligan abaaraha iyo ay hawsha adag jirto waanu u fudaydinaa wixii maaragtay cisbitaalku u fudaydin karo, aad ba loogu fudaydiyaa, hadday tahay qalliin iyo hadday tahay waxyaalo kaleba. Marka runtii bulshada uu u adeegaa waa bulsho isku jirta oo u badan dadka danyarta u badan ayuu cisbitaalku marka hore buu u adeegaa. Marka runtii dadka ku nool kaamamka, dadka soo barakacay, dadka abaaraysan, intaba cisbitaalku wuu u adeegaa insha Allah, waanaan u adeegi doonaa, aadna way uga faa'iidaystaan.
Agaasime, waxaad bulshada sharaxaad ka siisaa dhakhaatiirta iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo xanuunada ay qaabilsan yihiin ee ku sugan ama ka howlgala cisbitaalka, bal warbixin kooban.
Cisbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan, waxaanu sidoo kale leeyahay qaybo kala duwan. Haddaan qaybaha idiin tilmaamo, waxa weeye qaybta hooyada iyo dhalmada iyo xanuunada dumarka. Waxa kale oo muxuu ahaayey qaybta caruurta, iyaduna waxa weeye waxaa ka howlgala dhakhaatiir. Waxa iyaduna shaqaysa qaybta bukaan socodka ee dhammaan dadka waaweyn. Waxa iyaduna shaqaysa qaybta muxuu ahaayey Gargaarka degdega ah ama emergency-ga loo yaqaano iyaduna xilli walba shaqaysa ayaa iyaduna shaqaysa. Marka intaba dhakhaatiir kala duwan ayaa ka shaqeeya oo isugu jira dhakhaatiir takhasusa iyo qaar aan takhasus ahayn, labadaba isugu jira. Waxaana weeye qaybaha kala duwan inay dadku aada iyo aada uga faa'iidaystaan, hadday tahay caruurta, hadday tahay dumarka iyo dhalmada iyo xanuunada dumarka, hadday tahay xanuunada guud, intaba way ka helayaan, intaba way ka helayaan. Xilli kasta oo yimaadaanna waa loogu adeegayaa, waanay ka helayaan adeeg ay u baahan yihiin insha Allah.
Agaasime, cisbitaalku maadaama uu yahay cisbitaal casriya, magaaladuna koritaankeedu marba marka dambeysa sii ballaarhanayo, culays intee leeg ayuu ka rogay baas leedahay ama uu ka qaaday cisbitaalkii guud ee magaalada Burco?
Magaalada Burco waa magaalo ballaadhan oo runtii dad badanna ku nool yihiin, isla markaana ay ku hareereysan yihiin tuulooyin aada iyo aada u badan. Waxa weeye culays badan ayuu ka yareeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kalena wuxuu adeeg aada iyo aada u dhow oo ugu dhow uu u noqday dadkii ku hareereysnaa cisbitaalka oo ah xaafadaha dadka ugu badan ee ku nool yihiin ayuu runtii aada iyo aad ugu noqday meel dhow oo adeeg fiican ay ka helaan, iyo miyada muxuu ahaye magaalada labadaba wuxuu u noqday meel dhow oo ay ka helaan muxuu ahaye adeeg iyo caafimaad intaba ay ka helaan. Runtiina culays badan ayuu ka yareeyey. Marka taasi waxay kutusaysaa Burco inaanay hal cisbitaal iyo laba cisbitaal toona u baahnayn ee ka badan ay u baahan tahay. Laakiin alxamdulilah, mar haddii iminka cisbitaalkani soo kordhay, kuwo kalena way soo kordhi doonaan.
Agaasime, deegaanada gobolka Togdheer cisbitaalku maadaama uu casri yahay uu la furay, hooyooyinka ka faa'iidaystay ma hooyooyinkan ku nool magaalada Burco gudaheeda degmada, mise deegaanada hawdka gobolka Togdheer ama miyiga gobolka Togdheer ayaa ka yimaadaan dadku, gaar ahaan haweenku?
Labadaba way isugu jiraan runtii. Dadka magaaladuna way ku xidhan yihiin oo hooyooyinka aad bay ugu xidhan yihiin magaalada degan. Sidoo kale miyigana dadka aad baa looga keenaa oo runtii iyagoo weliba aada u rafaadsan oo dhibaataysan ayaa la keenaa. Hadday tahay hawdka iyo dhinacyada kale magaalada ka xigaba, dadka ku dhaqan ee tuulooyinka way ka faa'iidaystaan, waa la keenaa hooyooyinka, adeegna waa loogu qabtaa. Marka labadaba way isugu jiraan, magaaladana way ka yimaadaan, magaalada hareeraheeda iyo tuulooyinkana way ka yimaadaan.
Agaasimiye Dr Cabdilaahi Cali Muuse, gabagabadii maxaad bulshada gobolka Togdheer ee ka faa'iidaysta adeega caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalku ugu baaqaysaa ama aada usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba adeega cisbitaalka iyo adeegyadiisaba ay aada uga faa'iidaystaan, ku xidhnaadaan. Runtiina mar walba waxaa u jooga shaqaale si hufan ugu adeega, si fiican ugu shaqeeya, soo dhoweeya. Xarunta muxuu ahayey ama cisbitaalku waa meel aada iyo aada u nadiifa, cusub. Marka waxaan kula talinayaa dadka bulshada inay runtii aada uga faa'iidaystaan, bulshada kale ee miyiyaduna sidoo kale inay aada iyo aada cisbitaalka uga faa'iidaystaan oo u yimaadaan, wixii adeegana muxuu ahaayey si fiican loogu qaban doono insha Allah. Xilligan lagu jiro muxuu ahaayey abaaraha gaar ahaan aada iyo aad baan ugu fudaydinaa dadka aan waxba haysan iyo dadka meelaha fogfog ka yimaadaba. Marka waxaan leeyahay bulshada dhammaanteed, cisbitaalku waa idiin furan yahay, adeegyadiisu 24 saac way idiin shaqaynayaan, heeganna waa laydinku jiraa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta aada iyo aad, aadna waa umahadsantihiin TV-ga qaranka iyo tiimkiisa, Khaliil iyo dhammaan kamaramaanka, aad baan idiin salaamayaa, waana idin soo dhaweynaya insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsanaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan ka iman doona magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaan ku wareysanaynaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Khaliifa, Dr Cabdilaahi Cali Muuse. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan, iyo sidoo kale dhinaca kamaradana waxaa naga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygu.